Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaan warkayagani inta uu socdana waxaa ka mid a golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kulankoodii maanta ku meelmariyey hindise sharciyeed cusub, sidoo kalena kaga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay amniga dalku. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo beesha caalamka ugu baaqay inay ilgaara ku hayaan doorashada lagu wado inay Somaliland ka qabsoonto bisha Noofembar ee soo socota. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay inay u soo diraan goobjoogayaal caalamiya. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey qaar ka mid ah ardayda dugsiga hoose dhexe ee Xamar Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda furitaanka cusbitaal cusub oo lagu magacaabo Aflax oo laga furay halkaasi. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland oo lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, sidoo kalena ka warbixiyey kulan uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Turkiga. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayagana uu socdo. Hase ahaatee inta ayna faahfaahintooda u gelin, aynu ku yar nasanno qadar yar oo adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Aan ku bilaaba ee golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta waxa ay ku ansixiyeen hindise sharciyeed cusub, waxaanay sidoo kale kaga hadleen qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin amniga dalka. Waryahayaga Sharmaarke Xuseen ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankooda caadiga ahaa oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Arrimaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa kulankan arrimaha amniga, ansixinta hindise sharciyeedka batroolka, heshiiska isku celinta maxaabiista ee Indiya iyo Soomaaliya iyo arrimo kale. Wasiirka amniga ayaa golaha siiyey warbixin dhanka ammaanka ah, waxa uuna sheegay in ammaanka uu soo ficnaanayo ayna socdaan dadaala lagu xoojinayo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhankiisa ka warbixiyey diyaargarowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo qiimeynta sidii ciidan Soomaali ay ula wareegi lahaayeen guud ahaan ammaanka dalka. Golaha ayaa waxaa la horgeeyey hindise sharciyeedka xaqsiinta ciidanka qalabka sida oo abuuri doono in la dhiso hay-adaha xaqsiinta ciidamada si ciidamada howlgabka ah, kuwa dhaawaca ah iyo curyaamada iyo sidoo kale agoonta loo siin lahaa wixii ay xaq u leeyihiin. Kulanka markuu soo idlaada, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bahda warfidiyeenka la hadlay, waxa uuna sharxaad guud ka siiyey kulanka maanta golaha wasiirada.
Maanta kulankii golaha wasiirada caadiga ahaa oo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, hindi sharciyeedyo la ansixiyey iyo kuwo kaloo laga dooday, iyo maxaa dib u eegis lagu sameynayo xeer hoosaadka golaha wasiirada. Ugu horreyntii wasiirka amniga ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda amniga, wuxuuna sheegay inay aad u wanaagsanaanayso xaaladda amniga, ciidamaduna ay wadaan dadaallo iyagoo kaashanaya shacabka sidii loo sii xoojin lahaa amniga, iyadoo hoosta laga xariiqay in xasilintii caasimadda Muqdisho aad loogu guuleystay, meel fiicanna marayso, inta dhimanna loo baahan yahay hay-adaha amniga iyo shacabku inay iska kaashadaan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu ka warbixiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo baryahan bilaabay qiimeyn in lagu sameeyo sidii loo dhaqangelin lahaa ciidamada AMISOM In cadadooda la yareeyo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ammaanka la wareegaan. Qiimeyntaas ayaa socota oo dhowaan muxuu ahaa khubaro ka socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay gaari doonaan gobollada qaarkood. Sidoo kale golaha waxaa la hor keenay hindis sharciyeed ku aadan xaqsiinta ciidamada qalabka sida, oo ujeeddadoodu tahay in ciidamada howlgabka gaaray ama benshanka loo yaqaano, kuwa muxuu ahaa ku geeriyooday oo agoontooda iyo kuwa ku curyaamay ama ku dhaawacmayba sidii xaqoodii joogto loogu siin lahaa. Hindis sharciyeedkaas wuxuu abuurayaa in la furo hay'addii xaqsiinta ciidanka hore u jiri jirtay waagii dowladdii dhexe. Hindis sharciyeedkaas ayaa loo qeybiyey golaha wasiirada si ay uga soo baaraan degaan, kulamada dambena u ansixiyaan. Sidoo kale golaha waxaa wasiirka arrimaha dibadda uu horkeenay heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Indiya kala galeen ee ku aadanaa isu soo celinta maxaabiista, si muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xirxiran dalka Indiya loogu soo celiyay waddankoodii ama xabsigooda halkan ugu dhammaystaan ama maaragtay loo sii daayaba. Arrintaas iyadaa heshiiskaas si uu maaragtay ciidamada ama maxaabiista ku xiran Indiya loo soo celiyana, wuxuu sharciga qorayaa in golaha wasiirada la marsiiyo iyo kadibna baarlamaanka. Maanta golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey heshiiskaas isaga ah ee dowladda Indiya iyo dowladda Soomaaliya ee isdhaafsiga maxaabiista. Sidoo kale golaha wasiirada waxay maanta si aqlabiyad leh ku ansixiyeen hindis sharciyeedka batroolka oo isbuucyadii hore muxuu goluhu ay falanqeynayeen kana doodayeen, islamarkaana maanta si rasmi ah loo ansixiyey. Hindis sharciyeedkan oo ah dib eegis lagu sameeyey sharcigii batroolka 2008-dii golihii shacabka markaas jiray ay ansixiyeen, ayaa wuxuu keenayaa in la sameeyo hay'adda shidaalka oo runtii ka shaqeyn doonta sidii heshiisyo muxuu ah ama shirkadaha shidaalka ajaanibta muxuu ah loola falgeli lahaa.
Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxa ay kaga qayb galeen furitaanka cusbitaal cusub oo lagu magacaabo Aflax oo halkaasi laga hirgeliyey. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo ka soo diray.
Munaasabadan xarigga looga jarayay cisbitaalka cusub ee Aflax Medical Specialist waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, duqa degmada Baydhabo, wasiiro, xildhibaano, dhaqaatiir iyo marti sharaf kale. Cisbitaalka Aflax Medical Specialist oo loo qalabeeyey si ka duwan cisbitaalada kale ee ku yaal magaalada Baydhabo lana keenay qalab casri ah, waxaa bukaano badan ay ka faa'iideysan doonaan adeegyada caafimaad uu bixin doono, sida uu sheegay Dr. Cumar Bile oo ah dhakhtarka ka howlgeli doona cisbitaalka si weyna looga yaqaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Service caafimaad in la helo waayo. Sidaad wasiirku uu sheegaya, qofka oo isbitaalka dan ka soo gasho inuu daryeel ku helo waayo. Mana ma anfacayso mataqaana in oo qalab badan aan keenno, nalal badan aan ku qurxino, tabeelo qurux aan u subino, waxba ma tarayso. Waxaa la rabo waxaa waaye qofka inuu helo daryeel caafimaad rasmi inuu helo waayo.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin iyo xildhibaan Xasan Balaag oo ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa ku ammaanay maamulka sare ee cisbitaalka Aflax sida wanaagsan ee cisbitaalka ay u qalabeeyeen iyo dhakhaatiirta tayada wanaagsan ee cisbitaalka ka howlgeli doonto.
Xaqiiq mayba wal mayba ciidanka faraxo waa ma aaminsana mayba in reer Baydhabo mayba hadee maalin maalinka dambeyta horumarsho iyo mayba horumar socosho mayba ciid mayba in isbedelaya dareemas dadkan mayba tartan oo ganacsi iyo tartan dhinac walba mayba abuurmaya mayba dareemas walaasna nabadiyo amniga mayba ya sheegan alxamdulillah. Marka insha Allah ma rajeyna in mayba korlan sii qaaday mayba in rajeyna lankii saakan haqalqaalay maaragay kan tasheen ha furin mayba insha Allah usuun hambaliyeen maylan hadee shaqa mayba bulshada meelin muhiimsan meel kamid ah ya mayba shaqa ku qabatay mayba kin hambaliyeen.
Cusmaan Cabdi Muuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan dhankooda la shaqayn doonaan cisbitaalka Aflax, waxyaabahii ay uga baahdaan wasaaradda caafimaadka si degdega loogu fududeyn doono, maadaama uu sheegay mas-uuliyiinta cisbitaalkan ay isku huleen in adeegyada caafimaad iyo baahiyaha ay qabaan shacabka reer Koonfur Galbeed ay ka haqabtiraan.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed maanta waxaa farxad weyn u ah inay kasoo qayb gasho furitaanka aynu ku dhawaaqdo inuu furan yahay isbitaalkan Aflax Specialist Hospital. Waxaan u hambalyeynaynaa dadkii ka shaqeeyey in ay waqti iyo kharash bigeliyaan sidii loo furi lahaa isbitaalkan qiimaha badan.
Ayadoo markaan kormeerayna aan aragnay qalabka ugu muhiimsanaa inuu yaalo. Muhiimadda kale ee loo baahan yahaa waxaa ah, waan ku baraarujinaa maamulka isbitaalka in ay xooga saaraan dadka ka shaqayn lahaa. Maanta isbitaal qurux badanaa la furay, qalab qiimo badan waa la keenay, laakiin muhiimadda waxay tahay shaqadii in maxay aheeto si wanaagsan ay u dhacdo.
Cisbitaalka Aflax ayaa noqonaya cisbitaalkii ugu horeeyay noociisa sidaan u qalabeysan laga hirgeliyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana hirgelisay ganacsato reer Koonfur Galbeed ah. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Wasaaradda dekedaha, gaadiidka iyo la dagaalanka burcadbadeeda ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay halka uu marayo mashruuca ballaarinta ee dekedda magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland Siciid Maxamed Raage oo shir jiraad ku qabtay xafiiska wasaaraddu ay ku leedahay magaalada Boosaaso ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu socdo mashruuca la xiriira ballaarinta dekedda Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siciid Maxamed Raage, wasiirka dekedaha, ayaa sheegay inay yimaadeen mas-uuliyiin ka socda shirkadda la wareegaysa dhismaha dekedda Boosaaso, waxaana uu tilmaamay in dhowaan la bilaabi doono ballaarinta dekedda Boosaaso. Wasiirka ayaa dhinaca kale ka codsaday shacabka Puntland inay garab istaagaan, islamarkaana uu sheegay in la gaaray wakhtigii dekedda Boosaaso la dayactiri lahaa, maadaama 26 sano ay soo shaqaynaysay.
Dekedda Boosaaso waxaan u malaynayaa maalmahan in badan baa laga hadlayay heshiisyo iyo in la dhisi doono haddii la yidhaahdo. Marka in warbixin la helo ay shacabku warbixin helaan baa muhiima. Marka waxaan idinka siinayaa maaragtay inay hawsheedu insha Allah aanu rabno inaanu bilowno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad ogtiina maalmahan dekedda waxaa joogay qoladii piano oo heshiiska nala gashay. Runtiina dekedda Boosaaso taariikh dheer bay leedahay baan u malaynayaa, muddadii 26-ka sannadood ahaa ama 28-ka sannadood wax badan bay qabatay. Wax badan oo fara badan ayaa shacabka Soomaaliyeed ama gaar ahaan reer Puntland shacabka Soomaaliyeed ka faa'iidaysteen. Hase yeeshee maanta waxay joogtaa waktigii iyada wax loo qaban lahaa. Sababta horta muhiimadda ee keentay in dekedda Boosaaso heshiiskeeda la raadiyo oo la raadiyo in loo helo xal waa sababta keentay in heshiisyada lala galo loona raadiyo maalgelin. Waayo haddii la waayey deeq dowladeed, haddii la waayey maaragtay dad kale oo maalgashada oo Soomaaliyeed, waxay noqotay in loo raadiyo deeq loo helo oo dee intii ay taallay wakhtigeedii waa dhammaaday. Waxay joogtaa wakhtigii ay dumi lahayd, waxay wakhtigii istaagi lahayd bay joogtaa. Horta sababtaas baa keentay heshiiska in la galo. Heshiiskaas waad la socotaanoo baarlamaankii waa soo ansixiyey, golihii wasiiraduna waa ansixiyeen. Waxaa la sugaaba waxa weeye in shaqadii la bilaabo. Waadna haddana waa socotaa, waad la socotaan dhismaha gudaha ka socda iyo sida hadda shaqadu socoto. Board baa ka shaqeynaya. Yacni waxa weeye boorjaad khidmaadkii qeybta wasaaradda dekeduhu ay qaadaysay intaan qaadna ma taqaanaa annaga bishii kama badna $100,000. Isku dar ku dhifo sanadkii waa 1,200,000. 30 sano ku dhifo waa 30 milyan. Waa hee 30 milyan kuway horta waxa annaga nala kala wareegayaa ee horta niman yahow dadku ka war heleen annaga wax weyn oo aanu wareejinaynaa ma jirto. Cashuurtii waa sideedii, systemskii dowladda waa sideedii. Yacni iyagaanu ugu talagalnay maadaama ay dhisayaan inay kordhiyaan adeegyadii un. Dee adeegyadaas soo kordha uunbaa wax laga rabaa. Ee halka kan meesha tan hadda aynu joogno lacag laga guranayaa horta ma jirayso. Hadba waxa ay geliyaanna debay lacagtii ka doonayaan, iyagaa laga rabaa inay abuuraan khidmaadkii iyo servicekii lacagtooda lagu heli lahaa. Dadka ka shaqaysanayana waa innaga. Waxa weeye shaqaalaheedu waxaa laga yaabaa wax experts maaha, waxa kale oo hoose oo dhan Soomaaliya wadaysa.
Ballaarinta dekedda Boosaaso ayaa saameyn u geysanaysa xaafadaha ka agdhow oo ay ku nool yihiin dad dabaqado kala duwan ku nool, waxaana wax ka weydiiyey qorshaha uga degsan Puntland dadkaasi.
Waxa horaa taa uga hadlaan u malaynaya, waxaan tashi ahayn iyo qofka tashigiisii iyo sidii mas-uul beed baa naga saaran. Haddii ay noqoto in la dumiyo, heshiis baa lagu duminayaa labada dhinaca, haddii kale waxba dumi maayaan.
Hadalka wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda ee Puntland Siciid Maxamed Raage ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaan lagu wado in la ballaariyo dekedda magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa beesha caalamka waxa uu ugu baaqay inay ilgaara ku hayaan doorashada madaxtinimo ee lagu wado inay Somaliland ka qabsoonto bisha Noofembar ee soo socota. Waxaanuu sidoo kale musharaxu sheegay in loo baahan yahay in lasoo diro goobjoogayaal caalamiya. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu beesha caalamka ugu baaqay islamarkaasina uu ka codsaday in loo soo diro Somaliland korjoogayaal caalamiya, kuwaasi oo isha ku hayn doona hanaanka ay u socoto doorashada lagu wado inay Somaliland ka qabsoonto 13-ka bisha Noofembar ee soo socota. Waxaanuu hadalkani ka sheegay kadib markii uu ka soo laabtay gudashada waajibaadka xajka, isagoona lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa.
Wixii ka dhacay Kenya waynu la soconnaa. Waxaynu u baahanay doorasho xora oo xalaala oon la farafaraynin, markaasay guusha Somaliland dhammaystirmaysa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa beesha caalamka gacantii ay ka geysatay doorashooyinkii hore Somaliland, gacantii ay ka geysatay ee weyneyd diiwaangelinta, gacantii koobnayd ay ka geysatay kaadh qaadashada. Waxaanu ugu baaqaynaa beesha caalamku inay si dhow ula socoto arrimaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaanu ugu baaqaynaa in la keeno goobjoogayaal caalami ah haddii Ilahay ka dhigo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro sida oo kale waxa uu ka hadlay iscasilaadda xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo xisbiga Wadani dhowaan iska casilay.
Siciid runtii dee waa nin odaya oo Somalilandna ay wada garanayso. Su-aashiisa odayaashiisii baa ka jawaabay.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa xadhigga ka jartay shaybaadh cusub oo lagu baadhi doono falaldembiyeedyada la xidhiidha arrimaha jinsiga. Wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Maxamed ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNFPA ayaa si wada jira waxa ay xarigga uga jireen shaybaar cusub, kaasoo lagu baari doono faldembiyeedyada la xidhiidha tacadiga ka dhanka haweenka ee kufsiga. Shaybaarkan oo ah noociisa midkii ugu horreeyay ee Soomaaliya laga hirgeliyo ayaa dhaqaalaha ku baxaya waxaa dowladda Puntland ka taageeraya dowladda Sweden, halka ay si wadajira fulintiisa uga qayb qaateen wasaaradaha caafimaadka, cadaaladda. Master Nicolai Batof oo ah mas-uulka Puntland u qaabilsan hay-adda UNFPA ayaa ka sheekeeyey hirgelinta shaybaarkan, isagoo si qoto dheer u falanqeeyey sida looga bogsoon karo dhibaatada ka dhanka ah jinsiga mar haddii la helay shaybaar soo saaraya dulmiilaha geystay galmada aan rabitaanka ku imaan. Dhanka kale, Barni Nuur oo ah gabar Soomaaliyeed kana socotay dowladda Sweden ayaa madasha ka hadashay.
The recognition was that violence against women and girls is one of the most prevalent human rights violations globally. It knows no borders, no social, economic, or national distinctions. It happens everywhere, certainly happens in Somalia.
Saddexdii gabdhood ee adduunka ku nool gabar ayay ku dhacaa tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Soomaaliyana adduunkaasi ayay qayb ka tahay oo weliba ay kaga sii jirtaa marxalad aysan adeegyada qaar helayn marka dhibtu ku dhacdo. Waxaa bulshada Soomaalida u dheer in aan laga hadli karin tacadiyada marka ay dhacdo oo aan bannaanka lasoo dhigi karin. Marka wuxuu naga caawinayaa shaybaarkani in caddayn loo helo qofka dembiilaha ah, qofka la dulmiyena uu cadaalad helo.
And this is how the idea of establishing a center that would, well, provide
Waxaan idin leeyahay, waan u malaynaya dadka badan inay ogyihiin, Sweden waa runtii dowladda saddexaad maanta oo Soomaaliya maalgeliso ama deeq geliso. Waa dowladda labaad oo maanta caafimaadka ugu weyn.
Wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland Marwe Maryan Axmed Cali ayaa dhankeeda sheegtay tacadiyadda ugu badan ee kufsiga inuu ku dhaco dumarka, shaybaarkanina muhiimad gaara u leeyahay guud ahaan haweenka Soomaaliyeed.
Guusha saddexaad waxay u soo hoyatay dumarka. Maantao dhan waxaad ma arkayseen in carabka lagu dhufanayay dumarka, dumarka, dumarka. Waa sax, waa dhacdaa, dembiyo kale waa dhacaan, laakiin dembiyada ugu weyn oo adduunkao dhan ka dhaca oo loogu baahdo in la baaro waa tacadiyada ku dhaca dumarka. Aad iyo aad iyo aad ayaa haddaan nahay dumarkaan ugu faraxsannahay in maanta laabkan uu noo keeni doono cadaalad.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Mudane Cabdinaasir Cismaan Cawke ayaa u mahadceliyay hay-adda UNFPA iyo dowladda Sweden, wuxuuna xusay shaybaarkan keliya inuusan sheegayn dembiyada kufsiga, balse sidoo kale soo saarayo mararka ay dhacaan faldembiyeedyada la xiriira dilalka.
Aanu mahadceliyo marka koowaad sidii dadkii iga horreeyey ayad quraan watay ahayd, man laa yashkuri naasa laa yashkurillaah, soo maahay? Qofkaan dadka u mahad celin Ilaahna uma mahad cesho. Marka aan u mahad celinno ciddii suurto gelisay maanta shaybaarkaas qiimaha weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed oo ah dowladda Sweden inay fanka bixisay, hirgelintana ay si weyn isaga xil saartay hay-adda UNFPA. Marka aynu leenahay shaybaarkan kufsiga iyo dembiyada kufsiga la xiriira baanu adeegsanaynaa, waa ka weyn tahay dembiga shaybaarkan wuxuu qabanaya. Kufsi keliya waa ka weyn tahay, dembiyo waaweyn oo dilku ka mid yahay bay solve garayn karaysa.
Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Inta la ogyahay saddex ruux ayaa ku dhintay deegaanka Xoorey ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal, laba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii maanta roobab mahiigaan ay ka da'een degmooyinka ka tirsan gobolka Awdal, kaasi oo bilaabmay wixii ka dambeeyey 3dii galabnimo. Roobabkan oo watay duufaano iyo dabaylo iyo danabyo kala duwan ayaa wararka laga helaya deegaankaasi Xoorey ee Baki waxay xaqiijinayaan in dhimashada hooyo iyo hal wiil oo ay dhashay uu ku dilay deegaanka Xoorey. Geesta kale, qof kale ayaa isaguna danab kale uu ku dilay deegaan sidaas aan uga sii dheerayn deegaanka Xoorey ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Haddaba guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Baki, Dayib Xasan Raaga Cudad, oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa arrintaasi ii xaqiijiyey.
Maanta 3dii maalnimo markay tahay waxa roob baa ka bilaabmay degmada Baki iyo nawaaxigeega. Roobkaasi aad uma sii badnayna, wuxuu ahaa danab iyo dabaylo. Danabkii markaa wuxuu ku bilaabay meesha la yidhaahdo Xoorey, wuxuu ku dhacay qoys buu ku dhacay danabkii. Qoyskii waxaa ku dhintay hooyadii iyo ilmaheegii oo habboon oo Cali, labana waa dhaawac oo gurmad baan u dirnay oo imika waa lagu sii socdaa, dhexday kusii jiraan, ambulaaskii baa ku maqan. Sanad labaad oo kale isna isla afartii ka dhacay meel la yidhahdo Been oo Xamarta iyo udhaxaysa Baki. Nin baa ku dhintay halkaa.
Maxaa ku dhintay?
Inan baa ku dhintay, inan.
Waan gartay.
Marka tirada guud ee dhimashadu waa 3.
Tirada guud ee dhimashadu waa 3, tirada guud ee danabku ku dhacayna waa 5 qof.
Waan gartay. Kolkaa kuwii xubnihii dhaawaca ahaa ma ashqaastii dhaawaca ahayd halkee lagula tacaalayaa?
Waxaan u dirnay gurmad caafimaadka, ambulaaskii iyo qolada caafimaadkaa kusii maqan, waa la gurmad baa lagula jiraa, meeshana telefoonku si fiican ugama dhaco.
Waan gartay.
Marka kuwa xagga dib baan kasoo sheegaynaa wixii kasoo kordha iminka, laakiin intaan ognahay waxaa dhintay 3 qof, labana waa dhaawac.
Deegaankan Xoorey ilaa imise kilomitir buu jiraa degmada Baki ee gobolka Awdal?
Halka saacadan iminka uu ku sanadku ku dhacay waxay Xoore iyo Baki waxay isku jiraan 60 kilomitr bay isku jiraan. Waxa kale usii jirtaa meesha iminka danabku ku dhacay magaalada Xoore bay 9 kilomitr iyadna usii jirtaa. Waxay noo jirtaa qiyaastii 70 kilomitr intaa.
Waan gartay.
Meesha kalena waxay noo jirtaa 15 kilomitr.
Wax khasaaro oo kaleoo roobabkaasi mahiigaankee ka degay degmada Baki iyo ee aad ku sugan tahay, haddii ay guryo dhibaato kale oo soo gaadhay dadka ama duunyada iyo guryihii ma jiraan?
Tara waad mahadsan tahay. Horta waxa weeye saacaddan iminka weli dhul walba laysma wada tirsan, waa laga yaabaa in khasaarada intaa ka badan jiro waraabku, laakiin waan dabaan inta intaan kasoo sheegayna wixii intaa ka badan.
Waad mahadsan tahay. Inna lilaahi wa inay ilayhi raajicuun. Axmed Dirya Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Waxgarad iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Garowe ayaa eeda u jeediyey maamul goboleedka Puntland. Wariyahayaga Sacdiye Daahir Nuur ayaa faahfaahinta qodobkaasi inoo haysa.
Madan loogu magac daray Madasha Samata Bixinta Puntland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxay kasoo saareen baaq. Baaqaan oo ay ku sheegeen in dowladda Puntland ay gabtay howlo loo igmaday, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinacyada dowladda Puntland ay ku eedeeyeen waxaa ka mid ah in ay gabtay dhanka amniga iyo sida oo kale inay ciidamo u tayeyso Galmudug, sida uu war-saxaafadeedka ku akhriyay Doctor Cabdiraxmaan Dhegaweyne.
Madashu markay qiimayn ku samaysay marxaladda uu maanta dalku ku sugan yahay marka laga eego arrimaha amniga, siyaasadda, kuwa dhaqandhaqaaliya bulsho oo dhammaantood haadaan ku sii dhacaya. Kow, waxaynu xogogaal u nahay in dalka ay weerarro joogto ah ku hayaan argagixisada gudaha iyo kuwa dibadda oo iskaashaday, sidii weerarradii baahsanaa ee lagu soo qaaday Garacad, Suuj, Garamaal. Inkastoo la isdifaacay, haddana maxsuulkii wuxuu noqday in kuwii ku dhintay difaaca dalka ay maanta agoontii ay ka tageen laga eriyey iskuulladii kadib markay awoodi waayeen inay iska bixiyaan khidmaddii waxbarashada, kuwii ku dhaawacmayna ay derbiyada yaallaan iyagooy saamaysay daryeel iyo daawola'aan. Dhanka kale, maamulku wuxuu abaalmarin uga dhigay maxaabiistii dalka soo weerartay in diyaarado loogu qoodo guryahoodii oo ah koonfurta Soomaaliya, iyagoo mar labaad dagaal soo galay. Intii hartayna ay ku raaxaysanayaan hoteellada ugu waaweyn magaalada Garoowe, laguna siiyo raashin nafaqaysan. Waxaynu xasuusannaa in xasuuq baahsan ay argagixisadu laba jeer ka geysatay tuulada Afka Urur, kii ugu dambeeyena uu dhacay 1dii Sebteembar 2017 oo ah ciidda Carafaad ee haddeer aan weli ku jirno. Iska daa wax ka qabasho iyo amni la sugo, xataa maamulka hadda talada dalka hayaa wuxuu gabay inuu cambaareeyo loona tacsiyeeyo ciidamadii iyo shacabkii masiibadu ku dhacday. Waxaa ka daran, maamulku wuxuu tayeyn ciidan u sameeyey Galmudug, ayagoo yidhi waxaannu samaynaynaa waxay ugu yeedheen ciidamo isku dhaf ah, kuwaas oo taliyahooda laga dhigay sargaal ka socda Galmudug, faraysinna looga dhigay Baraxley, ayna ballan qaaday in mushahaarka ciidankaas ay bixinayso Puntland, halka askarta daraawiishta ee ku sugan xerada 54aad oo madaxtooyada u jirta wax ka yar nus kilomitir ay mushahaar laayihiin wax ka badan 3 sannadood.
Madashan ayaa waxaa aasaasay, sida ay sheegeen, odayaal iyo cuqaal markaasi ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxayna sheegeen in toddobaad walba 2 maalmood ay qaban doonaan kulan ay ku bayaaminayaan aragtidooda. Sacdiya Daahirin, warbaahinta SBC, Garowe.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan khibrad kala qaadasho ah waxa ay magaalada Garowe uga furtay wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedada dalka. Wariyahayaga Maxamed Saalax ayaa warkani faahfaahintiisa inoo dhammaystiraya.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ee Puntland ee caasimadda Garowe, waxaa ka qaybgalay wasiirada arrimaha gudaha ee maamulada dalka. Ujeedkan kulankan aan caadiga ahayn waxa uu ahaa in maamulada dalka ee qaarkood ay curdanka yihiin ay ka faa'iidaystaan khibradda maamul daadejin ee Puntland iyo in looga faa'iidaysto isdhexgalka madaxda bulshada Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee arrimaha dib u heshiisiinta iyo federaalka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdiwahaab, waxa uu hoosta ka xariiqay in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ay ku dadaalayso sidii maamulka loo gaadhsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed gobol kastoo ay ku sugan yihiin.
Mudanayaal iyo marweyn, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Soomaaliya waajibaadkeeda dastuuriga waxaa ka mid ah fududaynta iyo xiriirinta iyo daadihinta sidii waddankeenna ay uga hana qaadi lahaayeen dowladaha hoose oo shaqeeya, isu socodka, isu soo dhoweynta maamul goboleedyada waddanka. Waxaa ka go'an wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Soomaaliya in maamul goboleedyada gacan fiican laga siiyo siday awood dowladeed oo dhammaystiran uga hirgeli lahaayeen deegaanada, Siday awood ugu yeelan lahaayeen inay dhisaan golayaasha deegaanada.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, waxa uu tilmaamay in Puntland ay horumar ballaadhan ka samaysay baahinta maamulka iyo gaadhsiinka hanaanka dowladnimo ee bulshada.
Mudanayaal, waxaan hubaa inaad ka faa'iidaysan doontaan sooyaalka maamul baahinta ee Puntland iyo waddada dheer ee ay u soo martay ka guulgaarista maamul baahinta ay waday muddo aan ka yarayn 14 sannadood. Muddada waxaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ku tallaabsatay horumar la taaban karo oo dhanka maamul baahinta ah. Waxaan diyaarinay siyaasado, habraacyo iyo shuruucdii aasaaska u ahayd maamul baahinta. Waxaa la diyaariyey sharciga la yidhaaho Law Number 7, siyaasadda maamul baahinta, siyaasadda wadaagga, hagaha wax iibsiga, siyaasadda dhaqaalaha maaliyadda degmooyinka iyo kuwa kale oo badan. Siyaasadahaas oo dhan waxaa laga ansixiyey golayaasha dowladda Puntland.
Wasiirada arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland iyo weliba sarkaal ka socday Hirshabeelle oo gabagabadii madasha ka hadlay waxa ay sheegeen in khibradda ay Puntland ka arkeen ay u minguurin doonaan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Maamulka heerka uu gaarsiisan yahay, annagana waxaan ku dadaalaynaa waxaa weeye in aan higsano horumarka Puntland ay gaartay.
Nahay maamulada ugu dambeeyaan nahay, dowlad goboleedyada ugu dambeeyey waan cusubnahay. Haddana waxaan gacanta ku haynaa sharcigii dowladaha hoose ayaan gacanta ku haynaa. Dhowaanna inaan ansixinno ayaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa ilaa saddex degmo.
Degmooyinka reer Jubbaland waxaanu rajaynaynaa mar dhow, insha Allahu tacaala, inay ka bilaabi doonto dhismihii golayaasha.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan imaano meeshan oo aan aragno waxyaabihii u qabsoomay si aan annagana uga faa'iidaysano. Annaga laftarkeena hadda processkeena wuu bilowday, assessment ilaa afar degmo ka socdo oo lagu bilaabin doono barnaamijka tijaabadiisa hore, oo Jowhar, Beledweyne, Buulobarde iyo magaalada la yidhaha Warsheekh.
Mas-uuliyiinta ka socda wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedada dalka ayaa khibrad waxaa u noqonaysa inay ka faa'iidaystaan nidaamka maamul dejinta ee Puntland. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland ayaa magaaladani Hargeysa lagu soo dhoweeyey, waxaanuu wasiirku faahfaahin ka bixiyey kulamo uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Turkiga. Wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah Cigaal International Airport, waxaana uu ka warbixiyey safar uu ku taga dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan waddankaasi oo uu la kulamo la yeeshay.
Sidii aa warbaahinta kala socoteen, waxaan muddo tobaneeyo ilaa 10 cishaa joogay dalka Turkiga. Waxaa runtii dalka Turkiga oo dal weyn oo dal muslina ah oo dhaqaalihiisa iyo dadkiisuba ay korayaan. Had iyo jeer waxaa jira dalo dhaqaaladu korayaan, laakiin dadkiisu aanu korin. Isaga maasha Allah, Turkiga dadka iyo dhaqaaluhuba way korayaan. Waa dal runtii arrimaha Afrika iyo arrimaha caalamka iyo arrimaha muslimkaba si gaara u sii daneeya. Waa dal runtii jecel inuu dowladaha Afrika wax la qabsado. Marka safarka anigu aan ku tegey wuxuu ahaa safar shaqo oo dhowr dhinaca, dhinac shirkado dhismaha ah waanu kulamo la yeelannay oo howlo khusaysa wasaaradda howlaha guud iyo hawsinka iyo qorshayaal caynkaasoo kale ah oo aanu doonaynay inay dalka maalgeliyaan ayuu ahaa. Waxaa kaloo jira dee shirkado iminkaba saldhigoodu yahay Turkiga oo shirkad weyn oo la yidhaahdo Building Alliance Corporation oo iminkaba Berbera xarunteedu tahay oo waddada Ceerigaabo biriishyadii iyo waddooyinkii Irish Crosskiiyo ka dhisaysa, oo iyada lafteedu hawsha waddo oo qorshayaashii iyo heshiisyadii aanu gallay ee aanu kusoo kordhinay dhismaha waddada jidka weyne Ceerigaabo ay ka mid tahay. Hawshaa dhismayaasha shirkadaha ka sokow, waxaanu la kulannay oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo Somaliland Macluumaad badan iyo warar badan ka haya oo wasiirda iminka looga sheekaynayo Somaliland aanay ahayn runtii, oo markii Somaliland taariikhdeeda iyo xaaladdeeda iyo horumarkeeda aan uga sheekaynay wax walba og oo runtii macluumaadkeeda o dhan haya. Waxaa runtii uu aad iyo aad iyo aad Somaliland uga mahad celiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo dhismaha dowladnimada ee ay taabageliyeen iyo horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay. Waxyaaba innaga inala yar oo runtii aynu had iyo jeer markaynu dhexdeenna ka murmayno aynu ama aynaan wax weyn ka soo qaadin ayaa dunida aad iyo aad wax weyn la ah.
Geesta kale, wasiirka duulista ee hawada Somaliland Farxaan Aadan Heybe ayaa ka raaligeliyey wasiirka hadalla ka soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda duulista iyo hawada.
Wasiirka waa tii dhacdayda ka dhacday madaarka. Dhacdada runtii waa ka wada hadallay wasiirka, si fiican baan uga sheekaysannay, duruuf iyo wadci iyo wixii ay lahaydba waa ka sheekaysannay. Runtii waa iska laab xaadhanay arrintaasi wixii ay xambaarsanaydba. Mas-uuliyadda qaran baana had iyo jeer in maaragtay mararka qaarkood dee keenaysa maaragtay dareenka soo baxaya, laakiin waajibku waxa weeye mas-uuliyadda in dulqaad iyo xikmad lagu dhammeeyo. Wasiirka ka wasaarad ahaan, wasaaradda duulistu aanu mas-uul ka ahay, waxaa jiray kelmaad aan wanaagsanayn oo ku jiray hadalladii mas-uuliyiinta wasaaraddeeda, gaar ahaan maamulaha, oo aan isleeyahay dee wadcigii meesha ka dhacay iyo warbixintii way ka yar baxsanayd oo aflagaada iyo qadaf ahaa. Kuwaana anuu mas-uuliyadda dee hormoodka wasaaradda waan wasiirka waanu ka raaligelinay.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ganacsato Soomaaliyeed oo ka shaqaysan jiray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in lagala noqday sharcigii ay halkaasi kaga shaqaysanayeen. Ganacsatadani oo haatan ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyahayaga Axmed Nuune ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxay bulshada Soomaaliyeed ay ku tiirsanayd ganacsatada Soomaaliyeed oo iyagu u istaagay siday bulshadooda uga ilaalin lahaayeen in ay waayaan waxyaalaha qutuduruuriga ah, kuwaasoo dhib badan u maray sidii ay bulshadooda u kaafin lahaayeen. Hase haatee iminka muddo laga joogo 30 sano ayaa waxaa ku imaanaysa caqabad cusub, taasi oo ah in ganacsatadii ku sugnayd dalka Imaaraadka, gaar ahaana Dubay, lagala noqdo aqoonsigii si sharci darro ah. Waxayna taasi kaliftay in hanti badan oy muddo usoo dhabar adeegayeen ay halkaasi ku waayaan. Waxayna baaqooda ugu horeeya u dirayaan dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Imaaraadka siday uga wada hadli lahaayeen in arrinkaasi ay soo dhex gasho, islamarkaasina xaaladda dhabta ah la ogaado.
Waxaan halkan ku qabanay shir saxaafadeed looga hadlayo dhibaatooyin ay tirsanayaan ganacsatada Soomaaliyeed fadhigoodu yahay dowladda Imaaraadka Carabta, khaas ahaan Imaaradda Dubay. Taa dhibaatooyinkaas oo isugu jira xarig, handadaad iyo tarxiil, iyagoo aan maxkamad la marin loona sheegin dhibaatooyinka ay dalka u geysteen.
Waxaan ka mid ahay dhibanayaasha dhibta loo geystay oo laga soo tarxiilay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana jirta dad shakhsiyaada inay dadka dhib u geystaaniin, in laga qaado jawaaska isagoo aan wax rasiida la siin oo la geyn meel sharci ah, oo ay dad dhexeeto oo ku qaraabanaya shaarka dowladda ka qaadaaniin, ayna ka hayaaniin ayaam yidhaahdaan dalka ka bax isagoo aan sharci la geyn, hantidiisa ku urursan, waktina la siin. Dadkaas waxay ka mid yihiin dad shakhsiyaada oo u shaqeeya dowladda Imaaraadka Carabta iyo dad shakhsiyaada oo Soomaaliya oo ganacsatada ah. Dadkaasaa dadka dhibaateeya oo dadka haddeer dadka xiran iyo dadka lasoo tuuray tiradoodu way badan tahay. In ka badan dadka Puntlandna 10 way ka badan yihiin. Dowladda Soomaaliya way ku jirtaa federaalka ah. Waxaa kale oo jira dad hadda xiran oo u xiran arrintaa darteed, dad laga haysto sharciyada oo jooga dalka Imaaraadka Carabta hadda oo iyaguna ku daba jira in lasoo xiro ay wadadeedii ku taagan. Dhibtaa awgood waxaa u xiran oo hadda xarig ugu jira nin ganacsado ah oo caan ah oo Puntland aada looga yaqaan oo ka tirsan kambaniga Baxayo, Axmed Maxamed Bare.
Rag badanna ay xiran yihiin saan la soconno, waanu xataa shirkan jaraad u qabannay. Rag badanna sharciyadoodii laga haysto oo loogu goodinayo maalin walba waddanka inaa ka baxdo. Dadkaas oo dhaqaale badan ku leh waddanka, guryana ku leh, Hanti maguurta ay hanti guurtaaba u yaalloon dadkaasoo ilaa 30 sano, 20 sano, 40 sano dad joogay ay ka mid yihiin, taas oo aan waxay galabsaday aanay jirin. Waxaanu cambaaraynaynaa arrintaas annagoo ah ganacsatada Soomaaliyeed ee hadda ku sugan dalka Soomaaliya. Waxaanu leenahay arrintaas in wax laga qabto oo ay hay'adaha ay khusaysan ay wax ka qabtaaniin, sida dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweynaha Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, dhammaan hay'adaha ay khusayso iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo arrintan ay ka dhaceyso dhexdeeda. Waxaan codsanaynaa si sharaf iyo xushmad ku jidho in arrintaa wax laga qabto si.
Aad baan uga xunnahay in dowladda Imaaraadka Carabta, oo aynu ognahay inay tahay dowladdii xiriirka ugu badan oo ganacsi aan la lahayn haddeen nahay dalka Soomaaliya, aad baynu uga xunnahay in arrimaha noocan oo kale ah in dhoweyd laga soo sheegayay. Saynu ognahay waxa weeye ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsiga Imaaraadku aad bay isugu xirnaayeen. Hadda waxaan la soconnaa in dekedihii Soomaaliya ay Imaaraadku maal gashanayaan, sida dekedda Boosaaso iyo dekedda Berbera. Aad baan loogu soo dhoweeyey, waana soo dhoweynay inay mataqaan labada dal ay isu soo dhowaadaan ganacsi ahaan. Waxa hadda la soo sheegayona wax ganacsada Soomaaliyeed ay mudnaayeen ma aha. Sidaas darteed ganacsada Soomaaliyeed waxay baaq u dirayaan dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladda Imaaraadka Carabta iyo dhammaan hay'adaha xuquuqda aadanaha in si wada jir ah ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadku ay uga shaqeeyaan arrintan sidii wax looga qaban lahaa, si qoto dheerna loogu fiirin lahaa.
Waxaan codsanaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo u xil saaran ilaalinta muwaadinka Soomaaliyeed inay isu xilqaanto ilaalinta muwaadinka Soomaaliyeed iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo hantidiisa. Dowladda Imaaraadka waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed oo muddada dheer la shaqaysanayey oo ganacsigu ka dhexeeyey inay ixtiraamto oo dulmiga iyo maxaan ku rahdaa dadka hoose ay wadaan ay ka qabato, ka ilaaliso, oo sharafta dowladda maxaan ku rahdaa ay hoos joogaan la ilaaliyo.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Mas'uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey qaar ka mid ah ardayda dugsiga hoose dhexe ee Xamar Cadde ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi inoo dhammaystiraya.
44 arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ayaa maanta ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Xamar Cadde, waxaana maanta magaalada Muqdisho lagu sameeyey ardaydaasi xaflad ballaaran oo lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka dugsiga sare, iyadoo ay ka qaybgaleen qaar ka mid ah waalidiin, arday, mas'uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka, maamulkii macallimiinta dugsiga, ardaydii qalin bedelatay iyo marti sharaf kale. In ka mid ah waalidiintii ka qaybgalay xafladaasi ayaa jeediyey hadallo ay ku guubaabinayeen maamulkii macallimiinta usoo dhabar adeegay in ay caruurtooda u rumeeyaan riyooyinkii ahaa in ay ka guulgaaraan heerka waxbarashada dugsiga sare si ay ugu tilaabaan heerka waxbarashada ee jaamacadeed.
Waana ugu mahad celinaynaa haddaan nahay waalidiinta Soomaaliyeed maamulka Xamar Cadde juhdiga iyo dadaalka oo wado. Waxaan leeyahay dadaalkiina labalaaba, ha isku bagbagina, xoog badan ha la geliyo, dhallinyaraa tihiin.
Ardada qalinjibinaysa maanta ee ambaqaada adduunka gaara caalamka Soomaaliya, khaasatan Xamar Cadde midka ka soo baxay waa dadka u shidan Soomaaliya hala dhaho. Boorka ka jafa Xamar Cadde insha Allah.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Xamar Cadde, Qaasim Maxamed Ibraahim, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in ay maanta dugsiga ka qalin jebiyaan dufcadii afraad, waxaana uu sheegay inuu Alle u suurageliyey gudashada ammaanadii ay u dhiibteen waalidiinta ee ahaa in ay ubadkooda waxbaraan.
Hambalyo iyo bogaadin iyo farxad inaan la wadaago ardadeyda sharafta leh oo aan ku soo dadaalnay iyo tiimkeenii. Waxaan rabaa oo kale inaan aad iyo aad u dadaalno dhanka akhlaaqda iyo xishoodka iyo dhaqanka wanaagsan inaan ku dadaalno. Waxaad u jeedaan bandhigyadii quruxi badnaay. Annagu ilmaha keliya ma barno, cilmiga keliya ee aan barno waxa ugu weyn aan ilmaha barno waxaa ka mid ah dhaqanka suubanaa ka mid ah, sida hadda aad arkayseen oo bandhigiina aad ku aragteen.
Qaar ka mid ah ardaydii qalin jebisay ayaa sheegaya in ay farxaddan ugu mahadcelinayaan Alle ka sokow waalidkoodii iyo macallimiintii dugsiga oo u dhabar adeegay muddadii ay waxbarashada ku jireen.
In maanta xaflad aad u qiimo badan, wax badanna muddo badanna aan soo wadnay,
Oo maanta miraheedii oo macnaha intaas wix aan soo wadnay miro dhalkeedii oo maanta aan taagannahay. Marka kolley dareenkaygu maanta lama qiyaasi karo.
Inkaas dheer, ugu horan waxaa ugu mahad celinaya waalidiinteyda intaas igu dhiirigelinaya inaan wax barto habeen iyo maalin, anigoo fiican, anigoo xanuunsan. Midka labaadna waxaa ugu mahad celinayaa macalimiinteyda iyo maamulka intaas wax soo baraya.
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Aada u faraxsanahay maadaama aad darajada koowaad oo dugsiga sare aad ka qalin jabiyo, waxbarashada hadda koow ay tahay. Waana jeclahay inaan sii wado jaamacaddeeda muddo oo ilaa 7 sanana waan soo baranayay.
Qof walba uu dareemi karaa ardayga markuu qalin jebinayo farxadda iyo raaraynta wejigiisa ka muuqanaysa. Marka aniga nafsadii aan iska hadlo, aniga waxaan rabaa inaan barto kuliyadda lowga si aan dalkan sharciga ahaa. Dabcan si dalkan wuxuu u baahan yahay sharci, wuxuu u baahan yahay cadaalad, si aan dadka cadaalad ugu hogaamiyo.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Banaanbax lagaga soo horjeedo diidmada shilinka Soomaaliga iyo kala soociddiisa ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhahar. Wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta qodobkaasi inoo soo diray.
Mudaharaad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa saaka arooriharaadii ka bilaabmay magaalada Dhahar. Mudaharaadkan ayaa waxaa lagaga soo horjeeday kala sooca shilinka Soomaaliga oo ayaamihii u dambeeyey ka socday goobaha ganacsiga magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan iyo gebi ahaanba Puntland. Dadkan mudaharaadaya ayaa waxaa isugu soo baxeen barxadda weyn ee magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, iyagoo oo isu soo taagay goobaha ganacsiga oo saaka gebi ahaanba xirnaa. Mudaharaadayaasha tan ayaa waxa ay ugu baaqayeen ganacsatada gobolka Haylaan iyo gebi ahaanba Puntland in la joojiyo kala soocidda shilinka Soomaaliga ah, isla markaasina waxa ay ugu baaqayeen maamulka dowladda Puntland inay kasoo saaraan go'aan degdeg ah oo ku aadan amuurtaasi.
Ganacsatada yaryar ahaa oo dukaanleyda ahaa ayaa waxaa ku dhacday sixir barar fara badan. Dadkii doolar bay yidhaahdeen wax walba ha lagu gato, hadday caanihii tahay, hadday hilibkii tahay, hadday arigii tahay, hadday biyihii tahay, wax kasta waxaa la yidhi doolar. Dadaan doolarkaba aqoon baa jira oo fara badan, oo weliba reer miyi u badan, oo danyar fara badan leh, oo aan doolarku wuxuu yahayba aqoon. Marka waxaanu mudaharaad ka nahay dadka yidhi lacagta ha la kala guro kow. Marka labaadna dadka yidhi doolar baanu wax ku gadaynaa, mudaharaad baanu ka nahay. Dowladdana baaq baanu ka gaarsiinaynaa in arrintaana laka soo gaaro oo nalaka qabto. Hadday iyadu dowladdu raalli ka tahayna dee ha tiraahdo annagaa dadka reserve u samaynayno oo arrintaa weji u samaynayna. Waxaanu codsi ka nahay arrintaa in nala ka joojiyo. Kaash baanu annagu sidanaa, waa kan kaashkii waa nala ku soo celiyey. Waxaa lana yidhi haddaanay cadcad ahayn lama rabo. Cadcadka annagu ma samaysan, mana aanu haysano. Waa taa gabar baan u geeyey, waa laygu soo celiyey. Caanii waa lagu diiday, cuntadii waa lagu diiday, hilibkii waa la diiday. Marka annagu lacagaan taa ahayn ma haysano. Dadweynuhu lacagtaasay haystaan. Dowladdu hadday raalli ka tahayna ha ka hadasho, haddii aanay raalli ka ahayna dee codkeeda ha la helo.
Dadka danyarta ah oo masaakiinta ah oo maanta halkan isugu yimi, waxa weye waxay lama aragtiyo lama maqashi baa waddanka ka dhacday. Dadka masaakiinta ahi waxay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah, ma ahayn dad beeraley ah, ma ahayn dad badka xamaasha. Nin waliba wuxuu ahaa dad ka xamaasha khudaarley, hilibkay gadan jireen, khudaartay ka xamaan, ariga dibaaxaabay gadan jireen. Waxa ayaan darro noqotay in maanta boqolaal haweena oo hooyooyina oo saboola oo carruurtooda gacanta ka haystay ayna maanta dabku ka sixseen, dabku u shidin, meheradihii ay ka xamaalan jireen, yaanyada iyo baradhada ka samaysan jireen ay maanta bandoo yihiin.
Waxaanu ka cabanaynaa sixir bararka iyo lacagta la diiday ee Soomaaliga ah oo dadkii danyarta ahaa saaka waxay ku iibsadaan waayeen, lacagta kaashkeeda oo la kala soocay, dadkii oo saaka magaalada xiran, dadkii waxay wax ku iibsadaan waayey qatan, hadday biyo tahay, hadday raashin tahay, hadday sidaal tahay, lagu diiday lacagtii. Waxaanu ka cabanaynaa inaan lacagtaana laka daayo, la kala guraayo. Lacagtaana midna ma samaysan, lacagta wuxuu waa Soomaali, dadkaa makiinadaha haysto lacagtaa cusub baanu qaadanaynaa. Baanu rabnaa inaanu u sheegno lacagtu inay isku mid tahay, shacabka laga daayo sixir bararka.
Qofkii isagoo 2 malyan oo shilin oo Soomaaliya sita inuu booyad biyaa iibsan waayo, inuu iibsan waayo haaf sonkora, inuu iibsan waayo caagad saliida, waxa weeye masiiba aan dhigaal laga awdan karin. Waxgaradka iyo culimmada iyo ummadda Ilaahay taqaano, Ilaahay garanaysaa, waa inay ka hadlaan. Qof 2 malyan ama 3 malyan oo shilin haysta, kii aan waxba haysani ma soo dhowaan, kii wax haystayna saaka waa la mid. Waxa weeye waxaan wax la sahlado maaha.
Sahla, aad baan idin salaamaya. Maayirka ee la yidhi degmada Boosaaso, anigu hadalkiisa ma dhegeysan. Dowladda Puntland isku wada cod weeye. Codka dowladda Puntland waxa weeye lacagta Soomaaliga in la qaato. Haddii maayirku uu yidhi Lacagta ha la kala guro. Haddii arrinkaasi maaha arrin ka turjumaya maamulka Puntland.
U ah siiladda xukunta Puntland waa Boosaaso. Boosaaso ayay arrintanu ka timi, lacagtana Puntland baa samaysa, dadkana iyadaa tidhi yaan la qaadan. Maamulka Puntland ayaa amar ku bixiyey inaan la qaadan lacagtii hore oo iyagu ay sameeyeen, dal kale mid uga timi maaha. Arrintaa maaraynteeda wax looga rabaa maamulka Puntland baa laga rabaa.
Waxaanu leenahay oo mar labaad iyo bar saddexaad ku xijinayna, war u soo jeensada dadka shacabka ah dantiisa, gaar ahaan xildhibaanadii aanu doorannay baanu waxaanu leenahay, war eega shacabkiinna, war shacabkiinna eega, Ilaah baa idin daalacanaya. Shalay baanu idin doorannay, dantayada ka hadli maysaan. Dadkii waa baaba'ay, dadkii reer miyiga ahaayoo abaartii xoolahoodii ay dhammaysay, ridii u hartay oo ay keeneen 1,200,000 bay siisteen, 500 baa la yidhi waa qabad, 700 baa hor. War 700 maxay goysaa? Idinku ma ku cashaysaan?
Waa Ciise Maxamuud Ciise, TV-ga SBC.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayay xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Taniyo inta aynu ku kulmi doono warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.